Alxamdu lilahi cla ixsaanih, washukru lahu cla tawfiiqihi wamtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, ibnu aadamku wuxuu aada u daneeyaa oo uu aada u jecel yahay inuu sharaf iyo cizi iyo magac iyo maamuus iyo makaano inuu yeesho, in la tilmaamo, wanaag lagu tilmaamo, in la ciseeyo, in la sharfo. Walidaalik baa dad badani lacagtoodii ay ku soo dhidideen ayaa waxay u bixinayaan si ay magac u helaan. Liyuqaala laka jawaad. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame nin baa imanaya, waxaa la odhanayaa maxaad samaysa? Wuxuu odhanayaa xoolihii la i siiyey baan aada u bixin jiray oo sadaqo badan baan la baxay. Waxaa la odhanayaa tasadaqta liyuqaala jawaad, waxaad lacagtaada u bixinaysaa si laguu yidhaahdo waa deeqsi, waa samafal badan yahay, si aad magac u hesho, teetal aad u hesho ayaad xoolahaaga u bixinaysay. Ciziga iyo sharafta lacag baa lagu bixiyaa oo lagu doonaa, aad baa loo daneeyaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, ciziga iyo sharafta yaa haya, yaa bixiya? Cidda bixisaa waa Allah jala jalaaluh, yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Ilaahay cidduu doonuu ciseeyaa, cidduu doonana waa dulleeyaa. Wuxuu Alla leeyahay man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Qofka cizi iyo sharaf doonaya, ciziga dhabtaa waxaa haya, ciziga dhammaantii waxaa haya Allah, Ilaahay baa haya. Ciziga waxaa lagu helayaa mar haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu bixinayo wixii Alla uu sheegay ciziga in laga helayo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, waxaanu idinku soo dejinnay kitaab fiihi dikrukum, ay fiihi cizukum wa sharafukum. Kitaabkaa haddii aad qaadataan cizigiinna iyo sharaftiinna ku sugan. Wa inahu ladikrun laka waliqowmik. Nebi Maxamedow, qur'aankani sharaf buu kuu yahay, cizi buu kuu yahay, qowmkaaga iyo tolkaagana cizi iyo sharaf buu yahay haddii ay qaataan. Waxaa ciziga iyo sharafta lagu helayaa in Alle subxaanahu wa tacaala addoon loo noqdo, Ilaahay in la isu dulleeyo, Ilaahay in la caabudo, Alle in lagu xidhnaado, Alle subxaanahu wa tacaala loo baahdo, la isu bihinbihiyo ayaa ciziga iyo sharafta dhabtahi ay ku jirtaa. Waanaynu u diyaarsanna oo haddii taa laga kibro mid kuu cuntamayso kuu qalmaysa ma aha. Waxaad tahay qof Alle subxaanahu wa tacaala abuurtay baa tahay. Waxaad tahay qof Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaad tahay qof aan Alle subxaanahu wa tacaala laxdad ka maarmay. Maca daalik waxaa kuu wehelisa inaad tahay makhluuq taag daran oo xeelad iyo awood midna aan lahayn. Ciid baa lagaa abuuray, dahab lagaama samayn. Dhulku macdano badan buu leeyahay, xadiid iyo nuxaas iyo maar iyo dahab iyo fido iyo macdano badan baa dhulka lagala soo baxayoo la raadiyaa. Laakiin dee ciiddu waa taa dusha taalla, qiimo badan ma leh. Ilaahay wuxuu inoo doortay aabbaheena Aadam inuu ciid ka abuuro oo aan qiimo badan lahayn.
Maahmaaha Carabtu ku maahmaaha waxaa ka mid a qofka ay doonayaan inay qadiyaan: taribat yadaak, maa laka ila turaab, ciidun baanu kuu haynaa, yacni waxba kuuma hayna wey. Si aynaan u kibrin, si aynu Ilaahay isugu dullayno, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inaga sameeyey ciid. Mar labaad, kaasi waa aabbaheen. Innagu qof waliba wuxuu ka soo jeedaa biyo, mani buu ka soo jeedaa. Ilaahay uu ku tilmaamay min maain mahiin, biyo liidashada halkii ugu dambeeye ka gaadhay. Culimmada Islaamku waxay isku hayaan manidu ma daahir ba mise waa nijaaso. Sida Shaaficiyadeennu qabtaan loo badanya inay daahir tahay, laakiin kuwa najaasada yidhi iyo kuwa daahir yidhi waxaa la isku waafaqsan yihi in la iska maydhayo, oo bini aadamku waa dhibsanaya. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam iska maydhayay. Caaisha radia allaahu tacaala canha baa maryihiisa ka maydhaysay. Waa waxaynu iska nadiifinaynu ka soo jeednaa. Ma qof baa ku faanaya manida ku daadatay? Cidina ku faani mayso. Markiiba waxa lagu boobayaa in la iska maydho. Kaasaynu ka soo jeednaa. Abuurkeennu waa mid liita, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Sida dameerka u adkaysan mayno, sida libaaxa geesiyaal uma nihin, sida xayawaanaadka kale tilmaamaha loo siiye ma nihin. Naqsi badan ayaa inugu sugan. Cilmigeennu waa kooban yihi, wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Baahiyaheennu waa badan yihiin, xadkeennu waa kooban yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu muujinayaa Ilaahay addoonnimadiisa sidaad ugu baahan tahay. Idan alcubuudiya, inaad Alle subxaanahu wa tacaala addoon aad u tahay, waa wax Alle subxaanahu wa tacaala uu kuugu talagalo, lagu diyaariyey wey. Waxay culimmadu yidhaahdeen, mar kastoo qofku uu xaqiijiyo cibaadada Alle, waxaa kordhaya sharafkiisa iyo cizigiisa ayaa kordhaya. Sharaf iyo cizi baa Ilaahay siinaya. Sidaa awgeed ayaa bini aadamka waxaa ugu qiimo badan dadka Alla uu xushaya ambiyada ah, rususha ayaa ugu qiimo badan. Iyagana markuu Alla doonayo magacyo wanaagsan inuu ugu yeedho, tilmaamo wanaagsan in la siiyo, waxa keliya loogu yeedhaa waa addoommadii Alla weeye. Wadkur cibaadana, xusa addoommadayada, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, nicma alcabdu inahu awaab. Waa addoon wanaagsan oo Ilaahay u soo noqonaya. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Ciisa calayhi salaam iyo malaa'igta Ilaahay soo dhowaystay inta midina iska weynaysiin maayo Ilaahay addoon inuu noqdo. Cubuudiya lagu ammaanaya oo lagu tilmaamaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaladaha qiimaha badane uu inagaga duwan yahay, waa bashar inala mida, yaakulu wayashrabu wayankix, wuu seexdaa, wuu gaajoodaa, waxbuu cunaa, waxbuu cabbaa, wuu guursadaa, shahwuu leeyihi. Waa bini aadam inala mida. Laakiin meelaha uu inagaga duwan yahay iyo waxyaabuhuu inagaga soocan yahay iyo qiimaha iyo karaamada Alla uu siiyey, magaca loo doortay iyo tilmaanta loo doortay waa inuu addoon Ilaahay yahay. Wa annahu lamaa qaama Cabdullah, addoonkii Alle markuu Ilaahay is hortaagay, yadcuu, isagoo baryaya, salaatuleylkii iyo xaaladii ducada, waxaa lagu magacaabay Cabdullah, addoonkii Ilaahay inuu yahay. Markii la dheelmiyey ila asamaawaati alculaa, xagga sare loo guuraysiiyey leylat alisraa'i walmicraaj, lama odhan Muxamed, lama odhane Cabdi baa lagu tilmaamay. Subxaana aladii asraa bicabdih. Waxaa xumaan ka nasahan Allihii guuraysiiyey addoonkiisa. Qur-aanku markii lagu soo dejinayay.
Ee lagu tilmaamaya kitaabka in lagu soo dejiyey, waxaa loo doortay addoonnimo. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Waxaa mahad leh allihii addoonkiisa ku soo dejiyey kitaabka. Xaaladaha ugu qiimaha badan ee Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida xaalat lwaxyi, marka loo waxyoonayo. Waxyigu waa wuxuu inagaga duwan yahay. Faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, wuxuu u waxyooday addoonkiisa. Ilaahay wixii uu u waxyoonayay buu u waxyooday. Addoon baa lagu tilmaamay. Addoonnimadu markay noqoto bini aadan in addoon loo noqdo waa nuqsaan weeye, laakiin markay noqonayso addoonnimo Ilaahaya, Ilaahay loo dulloobayo, Ilaahay addoon loo noqonayo, Alle loo cibaadaysanayo, waa sharaf iyo kamaal weeye. Cid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qiimo badan garan mayno, bini aadan ka sharaf badan garan mayno, xaaladaha aynu tilmaannay xaalado ka sharaf badan garan mayno. Wamaca dalik waxaa lagu tilmaamay inuu addoon yahay. Addoonnimadii baa lagu tilmaamay. Ogow, cizigaaga iyo sharaftaadu waa inta addoonnimada Alle aada xaqiijinayso. Kulamaa aada badsato cubuudiyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay isu dullaynta la ysu dullaynayo, xidhnaanta lagu xidhan yahay, baqdinta laga baqayo, jacaylka la jeclaanayo, rajada la rajaynayo, tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo, isaga loo eeranayo, la kaalmaysanayo, la ysu bihinbihinayo, kulamaa macnayaashaasi ay kugu badan tahay, kulamaa sharaftaada iyo cizigaagu uu badan yahay. Taana waxaa inoogu daliila oo aynu ku soo koobaynaa, waxaynu haynaa dad waxa weeye addoomma ahaa oo aan qiimo lahayn, oo markay soo islaameen dadkii la buunbuuninayay, sharafta sheeganaya ka fiicnaaday. Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisi wawadaca ashirku shaqiya abaa Abi Lahbi. Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Aruumi iyo Bilaal Alxabashi oo addoommo la xoreeyey ahaa, oo cajam ahaa, oo aan carab ahayn, ayaa markay soo islaameen la qiimeeyey oo meel weyn la dejiyey. Abilahab oo nabiga adeerkii ruma, isagana waxaa la dhigay halkaa aa garanaysaan, suurad ilaa qiyaami saaca la akhrin doono, tabbat yadaa Abi Lahab. Abi Lahab baa hoogay baynu ku tukannaa, ilaa qiyaami saacana waa lagu tukanaya. Nasab iyo abtirsiimo uu leeyahay waxba uma tarin. Mawaaqifta nolosha marka la eego, dad badanoo noocaasaa la helaya. Waxaa ka mid a mawaaqifta, saddex mowqif baan soo qaadanaya oo macnaha aan sheegaya sii caddaynaya. Mowqifka koowaad waa ninkii loo yaqaanay Cabduraxmaan ibnu Abza. Maka ayuu joogay. Wuxuu ahaa addoon buu ahaa, bini aadan addoon u ah oo la leeyahay. Kadib waa la xoriyey, Ilaahay buu ku xidhmay, Qur-aankii buu bartay, uu ku camal faray, wuxuu noqday addoon alloo wanaagsan buu noqday, meel fiican buu ka gaadhay. Cumar bnu Lkhadaab nin la yidhaahda Naafic ibni Cabdilxaarith ayuu badho saab Maka uga dhigay. Makana waa garanaysaan, waa magaaladii magaalooyinka ugu sharafta badnayd. Kacbadii baa ku yaalla, Masjidulxaraamkii baa ku yaalla, waa buqcadda Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay, masjidkeeduna waa masjidka ugu qiimaha badan. Qabiilka deganna waa qabiilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Quraysh ayaa degan, Banu Haashim baa degan, oo Alle subxaanahu wa tacaala ummadaha uu ka xushay oo si gaara loo karaameeyey ayaa degan. Cumar bnu Lkhadaab ayaa isagoo socdaalaba waxaa ku soo baxay ninkii badho saabka ka ahaa Wuxuu ihi magaaladii aan kugu oga ayaad kaga timi, xil baan kuu dhiibay, badhasaab baad ahay. Xilligaa dee badhasaab ku-xigeen iyo heble iyo lama aqoon, ninun baa la magacaabay, ninkaasaa salaaxiyaadka ee awoodaha lahaa. Wuxuu ihi waxaan kaga imi si ku meel gaadha nin la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Abza. Cumar ma aqoon, Maka iyo dadkeeda waa yaqaano, waa ka soo jeeday, Quraysh buu ahaa, nin Bani Cadiya buu ahaa, dadka degaanka waa yaqaano, waa kala yaqaanay. Wuxuu ihi ninkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ihi mawlan min mawaaliina, waa addoommadii la xoreeyey wey, qabaaisha meesha degan ma aha. Cumar bnu Lkhadaab waa la yaabo, waxau ihi istacmalta calayhim mawla, warma meeshii Maka ahayd Quraysh iyo Banu Haashim joogeen ayaad qof mawla oo addoona oo aan qabiil lahayn aad uga dhigtay qof badhasaaba oo aad madax uga dhigtay? Wuxuu ihi haa, inahu aclamuhum bikitaab illaah, kitaabka alle waa ninka ugu yaqaana buuri, wa aclamuhum bilfaraa'id, cilmiga dhaxalka iyo axkaamtana ninka ugu yaqaana wey, sidaa awgeed baan badhasaab uga dhigay. Waana loo hoggaansamay. Ninkii lahaa Banu Haashim baana, Aalulbeyt baana, Quraysh baana, Sayidulcarab baana, ninkii shalay addoonka u ahaayay lahaayeen, sayladda ay ka soo iibsadeen, u adeegayay, ayay oggolaadeen waxa weeye inuu badhasaabu noqdo. Ma wuxuu ku dhashaybaa mise waa wuxuu tabcaday? Waa wuxuu tabcaday wey, waa dadaaluu galay. Markuu allihii ciziga haye ku xidhmay ayaa Alle subxaanahu wa tacaala magaaladii ugu qiimaha badnayd, qabiilkii markaa la doortee ugu qiimaha badnaa, inuu madaxweyne u noqdo ama badhasaab u noqdo oo ay u hoggaansamaan, cidina aanay hadal ka soo celin, xaalkaasuu gaadhay. Mowqifka labaad waa Cataa ibnu Abi Rabaax oo isaguna qisadiisu cajab tahay. Makuu isaguna joogi, waa xilligii taabiciinta, ardaydii Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu ka mid ahaa. Ninkaasi wax hoos loogu dhigo bini aadan ku sifoobo way ku dhammaayeen. Marka tarjamadiisa la eego, waxba kusii fogaan mayno, tilmaamo qof hoos loogu dhigo waa ku dhammaayeen. Dahabi markuu ka hadlayo ilaa lix tilmaamood buu u sheegaa. Wuxuu idhaahdaa addoon buu ahaa, welibana addoon madow buu ahaa, waayo addoommada qaar baa caddaan ahaa oo Yurubiyaan ahaa, Faris iyo Ruumiya ka soo jeeday. Addoon buu ahaa, welibana addoon madow buu ahaa, laangadhuu ahaa, shalal buu qabo, xubnaha qaar baan shaqaynay, ashal wuxuu ahaa, waxa weeye aftas. Ilaa lix tilmaamood oo nuqsaan uu sheegay oo mid waliba ay keensanaysa in hoos loo dhigo. Wa maca dalik xaramka ayuu degay, cibaadada alluu u go'ay, qur-aanka iyo xadiidkuu ku dadaalay, Ilaahay buu si wanaagsan ugu xidhmay. Waxaa yimi khaliifkii muslimiinta. Muslimka xilliga hal dowlad buu lahaa, bari ilaa galbeed. 50kan dowladeed ee hadda muslimiinta sheeganaya ma jirin, hal dowlad baa la ahaa, hal nin baa madaxu ahaa. Waxaa yimi Cabdilmalik ibnu Marwaan, khaliifkii muslimiintaa yimi. Wuxuu hi hala igu yeedha Cataa ibnu Abi Rabaax. Wuxuu u soo galay iyadoo madaxdii la fadhido, salaadiintii la joogaan, Quraysh iyo Banu Haashim la fadhiyaan, dadkii Maka magaca ku lahaa ay ag joogaan buu soo galay. Dabeedna waxaa uu ihi gogoshayda ha lagu fadhiisiiyo. Gogoshii boqorka loo dhigaya VIP-ga ahayd oo cid kale aanay ku fadhiisanayn buu ku soo fadhiisiiyey. Dadkii oo dhanna waa soo dhaafiyey. Wuxuu ihi waxaad sheegataa dantaada iyo baahidaada sheego. Wuxuu ihi Cabdilmaliga waa khaliifkii muslimiinta, miyaanad Ilaahay ka xishoonayn? Xaramkii Ilaahay baad joogtaa, Alle subxaanahu wa tacaala baa baahida loo gudbiyaa. Maanoo xaramkii joogoo Ilaahay haysta ayaad leedahay baahidaada ii sheego Oo aad isku kay xidhaysaa? Ilaahay baan baahidayda u dhiganaya. Wuxuu uhi waa hadal wanaagsana, waan kaa aqbalay, ee maxaa talo aad isiinaysaa? Wuxuu ihi dadka albaabada kuu taaganee danaha kaa leh, howluhu kaa soo galeen, dadka albaabada u furo, danahooda u gud. Waan kaa aqbalay buu ihi. Maxay kale? Wuxuu ihi ciidamada ina difaacaya ee gaalada inaga difaacaya ee xuduudka ku saamalaylaya aadu ilaali oo danahooda iyo xawaa'ijtooda u qun, iyagaa u baahi badan. Waan kaa aqbalay buui. Wuxuu ihi buyuutullah iyo dadka u taagan danahooda u qun. Waan kaa aqbalay buui. Dadka danyarta iyo agooma ayaan kugu dardaarmayaa, danahooda u qun. Waan kaa aqbalay buui. Wuxuu ihi waxaasoo dhani waa dad kale dantood, adiga dantaadii baa dhiman. Wuxuu ihi dantayda Ilaahay baan u bandhigayaa. Khaliifkii iyo ubadkiisii ka dambeeyey waxay soo saareen go'aan ah xajka marka laysu yimaado oo dunida daafaheeda magaalo walba culima ay ka socoto la garanayo, waxau ihi laa yuftii fi nnaasi ilaa Cataa. Xajka marka muslimku isu yimaado, meel walba culimmadoodii ay wataan, ninka keliya ee si babliga wax looga weydiinaya xajka waa Cataa, nin kale ma aha, ninkaasunbaa la weydiinaya. Cabdilmalik bnu Marwaan wiiluu dhalay oo wata laba uu sii dhalay oo aabbihii dabadii khaliif noqday baa u yimi. Wuxuu ihi su-aal xajkaabaa igu taagan aan doonayaa inaan ku weydiiyo. Waa khaliifat almuslimiin. Wuxuu u yimi xaramka isagoo fadhiyo dadku ay wax weydiinayaan. Waa khaliifat almuslimiin, hawl weyn buu hayaa. Wuxuu doonay dadka inuu jiiro shicibka ah oo su-aashiisa hore uu u weydiiyo uu baxo. Intuu qacanta ku taagay buu ihi halkaaga fadhiiso. Waa khaliifkii muslimiinta. Wuxuu ihi markaa kaalintaada la soo gaadhaya kaltankaaga i weydiiye. Dadkii ka horreeyey markay dhammaadeen buu weydiiyey. Laba wiiloo uu dhalay oo qaangaadha baa la socda oo uu doonaya khulafada muslimiinta inay ka mid noqdaan. Dabeedna markuu ka kacay buu ihi yaa awlaadi, cilmiga ha lagu dadaalo, diinta allana ha la barto. Ilaahay baan ku dhaartee laa ansaa dullii bayna yaday hada alcabdi alaswad, weligay ma ilaawi doono dulliga maanta aan dareemay ee addoonkaa welibana madowga ah aan ka dareemay, weligay maan dareemin buuri. Siduu u dareemayaa? Wuxuu dhashay aabbihii oo khaliifa, wuxuu koray walaaladii iyo khulafaa, wuxuu sugayaa ubadkiisu khulafaa inay noqdaan. Awowgii iyo awowgiisa labaad khulafaa lmuslimiin bay ahaayeen. Banu Cabdishamsin buu ka soo jeedaa, qoladii Banu Hashim la tartamaysay buu ka soo jeedaa. Wa maca daalik wuxuu dareemay qofka addoonkaa inuu u dulloobay buu dareemay. Ciziga iyo sharafta dhabtahay waa taas.